Ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa awaamiir iyo digniin duldhigay ciidamada xoogga dalka ee dhowaan kooxda khawaariijta ee Shabaab ka xoreeyay degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado. Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ayaa ugu horeyn Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay ku soo dhoweeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isaga oo warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada ee dhowaan khawaariijta laga xoreeyey. Xeraliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar ayaa ciidamada xoogga dalka gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid u jeediyey digniin la xiriirtay in la rido rasaas macno darro ah, islamarkaana magaalada lala galo qoryaha si markaasi qalqal aan loo gelin shacabka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Tan kamida aa ku riddo suuqa, macnaha ku ridda riditaanka ma ilaa xabadaha caadi u ridda, waa gadatay, macnaha waa gaday. Qaybtii soo hartayna askari saaxiibkaa xagga hal xaba ka soo riday, shanaa ugu jawaabtay. Mid kale xagga xabad ka riday, 10aa ugu jawaabtay. Ninkii kula dagaalami lahayna buurkaas muuqdoo joogaa, maxaa kula dagaalami rabtaa marka? Ma isweydiisay? Ya waxaan rabnaa marka ciidankeenna, waxaan rabnaa inaan ilaalino hantida ciidanka, inaan ilaalino hantida qaranka. Lama rabo hantida ciidanka si micno la'aan ah in lagu bixiyo. Lama ogolo in la gato risaasti. Ma qabnaa warshad risaas noo samayso? Maya, warshad risaas ma lihin. Risaasta annaga aan micno la'aanta u ridayno oo magaalada inta la tago marka jaadku yimaada ugu daran, xataa xabado badana iska dhaca babababa la siiyaayo. Annaga warshadna ma lihin. Risaastaas waxaan ku keennaa walaalow waddankayga cadow ku jira gargaar, waddamo shisheeya gargaar, yani aan ka soo barinaa.
Sidoo kale Maxamed Xuseen Cumar ayaa digniin duldhigay ciidamada xoogga dalka gaaraan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid.
Ya ma laga yeelayo. Waxaan rabnaa dhowr qodob marka inaan ka hadalno oo ay ka mid tahay amar diido, in shaqadii laga tago, in qof shaqadii oo saarnay oo ka seexdo, in hantidii ciidanka la lunsado iyo in la kiciyo rabshado ama baloomiko. Ya baloomika ciidan, xerada ciidanka qofka ka kiciya foodo ee dad abaabula, waxaa waaye sharcigaa loo horgeenaa, habraaciyo maraa, kadibna maxkamadda wuxuu uga soo baxuu leeyahay. Warkaas waa cadi, waa isla garan mayno. Mamnuuc waaye baloomiko. Inta haddii laba qof, hal qof haddaa intaa wado oo laba ka dhigto oo saddex ka dhigto, waxaa laga yaabaa rabshadaas dhacday in dad ku dhinto, dadna ku dhaawacma, adiga lagu togto. Marka hadday kula gudboon tahay, baloomika ciidan iyo abaabul iyo rabsho ciidan waa mamnuuc. Maanta wixii ka bilaabo ninkii ay ku jirtay ha iska saaro, nin laga yeelayo ma jiro, ma ogeyn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar walba kor joogtaysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka xoreynaya dalka, islamarkaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.